Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta qiimaha badan ee nagu soo dhoweysay garoonka Aadan International Airport. Waxaan idinku ahaa Aadan Cigaal International Airport. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, bulshaweynta sida isimada, qaybaha kala duwan ee bulshada, salaadiinta, dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shacbiga qiimaha badan ee noo muujiyey soo dhoweynta walaaltinimada iyo ehelnimadu ay ku dhaahan tahay iyo wada dhalashada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waanu idin nimi, waa idinla joogi doonaa haddii lahaydno, dad iyo deegaan iyo dowladba waa idinku soo kordhin doonaa. Aad iyo aad baad noo mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, walaalada qaaliga ah, aad iyo aad baan u salaamayaa lagu soo dhoweeyey International Cigaal International caasimadda Hargeysa. Dhammaantiin waa salaamantihiin, intana soo dhoweysay, intana sugaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadal uma ogin, hadal kala dhammaan mayno insha Allah. Waxaa ka hadlaya suldaanka ka hadlaya wixii muhiima. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله والحمد لله، بسم الله والحمد لله، بسم الله والحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland, xukuumadda, golayaasheeda kala duwan, ciidamadeeda qalabka sida, dhammaan. Waxaan leeyahay mar kale soo dhoweyntan waa idinka mahad celinaynaa. Marka xiga, annagu waxaanu ka nimi xuduudaha cirifyada bari ee Somaliland. Waxaa laga yaabaa reer Somaliland inaysan dhab ahaan shacabku ama daayartu marka juqraafiya taarikh dhuleedka laga hadlayo inaysan u xisaabsanayn deegaanka aanu ka nimi. Waxaanu u nimi xukuumadda iyo golayaasheeda kala duwan. Waxaanu ugu nimi sidii aan uga wada xaajoon lahayn xuduudaha beelaha cirifyada bari ee Somaliland. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan mar labaad ka mahad celinayaa soo dhoweynta beesha Cabdallah Udruxmiin ay u sameeyeen guud ahaan beesha Habar Jeclo iyo beelweynta Somaliland. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa hal inaan iftiimiyo. Badi dadku waxay isku qaldaan oo madaxa laisu geliya Cabdiraxiin Ibraahim Majeerteen iyo beesha Cabdallah Udruxmiin ee Habar Jeclo. Taana waxaan rabaa inaan idhaahdo in dadka ay u kala baxsan tahayoo cid waliba ay garan kadho ama ay garato waxa laga hadlayo iyo ujeeddada laga hadlayo, arrintaas in la kala fahmo. Iyadana waxaan rabaa sidaa inaan u kaleergareeyo oo aan u caddeeyo. Insha Allah Somaliland xuduudaheedii way sugtay. Waxaanu rajaynaynaa in ictiraafkii wakhtiga dheer lagu taamayey, mar haddii Eritrea ay sii Etoobiya ay sii daysay Eritrea, Jabuutina ay sii daysay Eritrea, dabcan in Soomaaliya ay sii dayn Soomaaliya ay sii dayn doonto Somaliland. Iyadana taasaan ka rajaynayna aanu ku baaqayno. Beesha Cabdalla Durxumina ay yimaadeen Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa maalin weyn oo farxad ah oo aynu joogno airportkii Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynay oo nala jooga wafti uu hogaaminayo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, Caaqil Cilmi iyo Caaqil Cabdulaahi. Niyad khushuucsan iyo gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii oo idin soo dhoweynaya oo hareerihiinna tuban oo farxad ay ka muuqato iyo rayrrayn. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, ku soo dhowaada baan leeyahay. Intaasaan ku soo koobaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي baan mahadleh. Sidaa suldaanku sheegay, maanta airportka waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud iyo Caaqil Cilmi Awgoodi oo ku magac dheer Caaqil Garadag iyo Caaqil Cabdulaahi oo runtii ka soo kicitimay Muqdisho. Aanu halkan ku soo dhoweynayno waa suldaankii Cabdalle Uduruxmiin ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Sidaa hore u ogeydeen, insha Allahu tacaala qalbi furan iyo gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinniina, aad iyo aad u soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين بأمور الدنيا والآخرة. Marka ugu horraysa, maanta maalin ay ka farxad weyn tahay ma jirto. Markii
Uduruxmiin oo ballaadhan oo aad u ballaadhan oo meel ka yimi oo kuwo kalena soo socdaan, Ilaahay nabadgelyo ku keenay, soona dhowaynayno airportka International Cigaal ayaan ku soo dhowaynay salaadiinta iyo cuqaasha. Aannu leennahay soo dhowaada Uduruxmiin, waa la sugayey. Anugu waxaan idiin sheegayaa taariikhda nimankani ay leeyihiin maaha 50-nadii, maaha 30-nadii, waa ka horraysay. Waxaana Ilaahay ugu xamdi naqayaa kuwo kale oo badan oo dhulal badan ka imanayaana waa soo socdaan oo waa imanayaan. Waxaana leeyahay Uduruxmiin intaa waa ka ballaadhan yahe, dalkiinnii hooyo ayaa timaadeen oo aannu idinku soo dhowaynay oo idinku soo dhowaynayno. Ilaahay kuwii khayr iyo barwaaqo wata Allaha idinka dhigo oo wanaag iyo wanaag intaba la yimaada. Wabihi nastaciin, وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Anigoo ah Cabdi Maxamuud Qaloombi, ahna afhayeenka guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, waxaannu maanta si weyn oo kaliya laaba ah ugu soo dhoweynay airportka International Cigaal madax dhaqameedka salaadiinta beesha Uduruxmiin ee ku soo noqotay dalkoodii iyo dalkoodii. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dalkiinnii, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, gacmo furan iyo qalbi furanna waynu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaanba beelweynta beesha Uduruxmiin ee gobolka Sanaag ee ku dhawaaqday shirweynaha Habar Jeclo Bari. Waxaannu leenahay Ilaahay ka sokow waannu idiin mahadnaqaynaa, waanaannu soo dhowaynaynaa shirkaa, waanaannu ka soo qaybgelaynaa shirkaasoo ah shir muhiima laguna inana anfici doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa salaadiintii beesha Abdiraxmiin Muuse oo awalba aannu tabaynay oo jeexayagii midig ahaa oo maanta ku soo ruga noqday Somaliland. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada Habar Jeclo Weyn, ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, ku soo dhowaada magaaladii Xiis Xarago. Aad baan idiin salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم. Marka ugu horraysa wafdiga noo yimi waxaannu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu baan ku salaamaynaa. Salaan ka bacdi, farxad gaara oo maxaanku idhaha reer Somaliland oo dhan ay leedahay baannu idinku soo dhowaynaynaa oo aad naga mudan tihiin, tolkii naga maqnaa baa tihiin, tolkii noo yimi baa tihiin. Horta marka ugu horraysa Cabdiraxmaan xaggaa degtaa? Marka hore caalamka oo dhan meelu horta ka maqan yahay ma jiro.
Hadalka marka runtiisa anigu idinka wada waanahayo, taariikhdii hore, duqaytadii horaan hayaayo. Cabdiraxmaan caalamka meeluu ka maqan yahay horta ma jiro. Saldhigiisuna tolo waa xaggee? Xiis waa maqasheen, Xiis Xarrago waa maqasheenaydin. Ilbaxnimadii ugu horraysay ee reer Somaliland lahayd ama Soomaaliya oo dhanbaba lahayd, magaaladaasaa horta Cabdiraxmiin uu ka cimaamadan yahay. Intaa waxaan ku darayaa kale, wax kale oo hadda dheeraadii ma jiro. Waa qorrax kuleel, wakhtiguna waa inagu in badan baynu joognay. Waxaannu idin faraynaa oo keliya, ilma adeerayaalow, tolow, soo noqda, noo imaada, Somaliland ku soo darsama. Kismaayaan joogi jiray beriga, waa ku maqli jiray, waa naga tirsanaayeen. 6 sana, 12 sanaan Jubbada Hoose joogay, Xamarna 12 baan joogay. Intaba Cabdiraxmaan Muuse waan ku iqeen anigu. Alxamdu lilah rabbilcaalam. Maantana haddiiba Ilaahay soo ururiyey, haddii Ilaahay maanta soo ururiyey oo Cabdiraxmaan Muuse ay wixii inaga maqnaa, wixii jooga mooye wixii inaga maqnaa madaxdoodii inoo timi, alxamdu lilah, maasha Allah baan leenahay. Kuwii jira oo jooga oo ina soo xoojiya Ilaahay ha idinka dhigo. Carruurihiinnii iyo tolkii ha ka timaadeenna salaan gaaraa naga gaarsiinaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan ku soo dhowaynaynaa suldaanka iyo guddidiisa, Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud iyo cuqaasha la socota ee beesha Cabdalla Abdiraxmiin. Soo dhowaadaannu leenahay, si kal iyo laaba u soo dhowaada. Dalkiinnii baa timaadeen, dadkiinnii baa u timaadeen, waa idin soo dhoweynaa. Abdiraxmiinna waxa la Cali Abdiraxmiinna xaggaas isnagu maqan yahay, waa la sugaya. Hadda Cabdallayn haynaaye, Calina waa maqan yahay, waynu sugaynaa.